Waa meesha nidaamka mashruuceena dowlad dhisidda oo hadda aan wadno, waa meesha aan ka tagna waaye, oo la dayacay oo cid isku shuqlisan aysan jirin, waxna aan laga qaban oo ilaa hadda oo dayacan. Waxaa jira, Ayaanlow, hay'ado waxaa jira si maalinla ah ya safafka hore ku jiro oo si maalinla ah ula macaamila qofka muwaadinka ah. Marka hay'adahaas haddii wax laga qabto oo shaqo sax laga qabto oo dadkii mudnaa la geeyo, ya dad oo dadka ugu mudan la geeyo, dadka ugu akhlaaq fiican, ugu laxaw iyo dareen dowladnimo ku jira, ugu aqoonta fiican in la geeyo ay tahay, dowladnimadii dadku ay isjeclaan lahayn. Tusaale yar waxaan ku siinaa, tusaale yaraan ku siinaa.
Waa kuwee kuwaas?
Ana hadda hooyaday haddii dowladnimada wax uga baahato, ma u malaynaysaa madaxtooyada inay aadayso, ama wasiirka maaliyadda inay is arkayaan, ama waxa la yidhahda madaxweynaha inay is arkayaan, ama ra'iisul wasaaraha? Maya, ma gaari karaan. Laakiin waxaa jiro meel ay dowladnimada iska arkayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, ku soo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waxuu idinkaga imanayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, oo aan halkan ka soo tabinayno barnaamijyo ay qayb ka yihiin dowlad dhiska dalka, siyaasadda iyo horumarka ka jira magaalada. Waxaan qaybtan ku eegi doonaa xiriirka ka dhexeeya bulshada iyo dowladnimada. Waxaana ku marti qaaday Xasan Mudane oo muddo dheer daraasad ka sameynayay arrimaha la xiriira dowlad dhiska Soomaaliya iyo caqabadaha jira ee keeni kara in shacabku weli aanay ku kalsoonaanin siyaasadda waddanka. Kusoo dhawo barnaamijka, Xasan Mudane. Aadaan u faraxsanahay inaan kula kulmo. Waxaan ugu horreyn jeclaan lahaa, Xasanow, inaan ka bilowno barnaamijkeena su'aasha ugu horreysa oo ah xiriirka ka dhexeeya bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda, maxaad ku macnayn lahayd?
Ayaan aad u mahadsan tahay. Horta marka hore waxaan kaaga mahad celinayaa shaqada wanaagsan oo qiimaha badan oo aad u hayso shacabweynaha Soomaaliyeed. Barnaamijyada dad ku xiran aan ka mid ahay, wax baan ka bartaa, taariikho badan aan ka bartaa, wareysiyo badan oo waxaa jira aad hore u qaaday oo aniga saameyn ugu reebay oo aad uga sheekeynaya, waxa la yidhaha dhalinyaro badan oo tahriibka ka sheekeynaysay dhibaatada ay leedahay iyo dad badan oo taariikhi waaye. Marka waa iskuul aniga laftigeyga aan ku xiranahay wax ka barta. Marka hambalyo, aadaan kaaga mahad celinaya shaqada qiimaha badan oo ummadda u hayso. Su'aashaada markaa u imaada, Ayaanlo, su'aashaan horta su'aal oo cilmi ah waaye. Markaa fiiriso cilmiga siyaasadda, si gooni ah loo daraaseeyaa xiriir ka dhexeeya dowladnimada iyo ii sheeg bulshada, si gooni ah loo daraaseeyaa. Marka maadaama su'aal cilmi ay tahay, waa inaan qaab cilmi ah aan uga jawaabnaa. Aniga laftigeyga dadku waxaan ka mid ahaa muddooyinka u dambeeyey aad yacni daba socday, waqti ku bixinayay, raadinayay, baarayay, aad u daneynayay in dowlad dhiska Soomaaliya waxyaabaha ugu muhiimsan oo ka maqan inay tahay in bal la heshiisiiyo shacabkii iyo nidaamkii dowliga ahaa, in la heshiisiiyo oo ii sheeg la isku xiro. Marka
Intaana heshiiska la gaarin, taariikhda shacabka iyo dowladda iyo dowladnimada ka dhexaysa ma laogyahay? Wanaag iyo xumaan.
Marba heeraray soo maraysa, Ayaan loo yani taariikhdan waa muhiim, maxaa yeelay marka la rabo in la fahmo dhibaatada ka jirta, isfaham darrada iyo kalsooni darrada u dhexeysa shacabka iyo nidaamka dowliga ah, ama shacabka laftigiisaba aan fahansaneyn nidaamkani cusub ee adduunka dhanba muddo yani wax ka yar 400, 300 oo sano adduunka ka jira nidaamkan casriga ah, dadka aan weli fahmin ama weliba ka shakisanba, shacabka laftiisa weli aan la qabsanin. Marka waxaan taariikhda dib uga laabanaysa, marba heeray soo maraysa, waa ka sheekeyn doonaa. Waxyaabaha Ayaanlo ay tahay waxaa ka mid ah isla mawduucan laftigiisa wuxuu ka mid yahay mawduucyada oo haddaa fiirisid darsida Soomaalida aad ugu yar oo aan wax badan laga qorin. Cid isku shuqlisay, danaysay, raadisay, wax ka qortay, Soomaali iyo dad cadaanba ajnabiba, aaday ugu yartaa. Waana waxyaabaha ugu muhiimsan ama qeybaha ama tiirarka ugu muhiimsan mashruucan dowlad dhisidda ah, laakiin waa mawduuc la dayacay oo u baahan taariikhiyan. Marka Ayaanlow, nidaamka dowladnimada hadda aan haysano oo 1960-kii markii xorriyadda aan qaadanay oo gumaysihii Talyaaniga, Ingiriiska iyo Faransiiska oo Soomaalida geeska gumaystay aan ka dhaxalnay, wax dib ugu laabanayo waay. Markaa fiirisid qaabkii uu u maamulayay ama haykalkii ama nidaamkii siyaasadeed ee waagii gumaysiga jiray, waa nidaam haddaan guud ahaan haddaan fududeeyo oo aan fasiro, waa nidaam la dhaho ka dhiigeyso, wax ciyaalka xaafadda ay dhahaan ka dhigeyso. Macnaheedu waxaa waaye gumaysigii nidaamkii uu noo dhisay keliya waxay ahayd inuu resourcigii iyo kheyraadkii iyo waxyaabaha danta uu ku leeyahay sida canshuuraadka inuu ummadda ka aruurso. Marka nidaam wuxuu ahaa parasite ama yani ummaddu ku dul noolaa. Ma ahayn nidaam ka shaqeynaya in dadku dowladnimada loo soo dhaweeyo.
Wuxuu ahaa nidaam hadday macdan, hadday beere ahayd, hadday ahayd kheyraad dabiici ah, hadday tahay canshuur dadka lagu urursana, intaas bes uu ka shaqeynaa nidaamka jira. Marka meeshaasay marka meeshaasay Kasoo bilaabanaysa in dadku aysan nidaamku aysan la falgelin.
Marka nidaam shisheeye u ahaayo cadow ah oo wax laga dhaxlay.
Marka qaabkaas u dhisnaa, structurekii saas u dhisnaa ayaa 19 1900 iyo ii sheeg 60kii aan ka dhaxalna anaga. Marka meeshii ahayd in la bedelo oo ay tahay in ay nidaamku la daadajiyo oo dadku loo soo dhoweeyo si dadku u dareemaan waxaan inuu yahay wax ayaka ay leeyihiin ama qayb ay ku leeyihiin. Marka dowladihii isxigxiga ee dambe meeshay kasii miisan ayakana nidaamku lama daadejin, koraa lagu hay. Haddaa fiirisidna mashruucan hadda dowlad dhisidda oo hadda casriga hadda aan wadno 30kii sano u dambeeyey, qalfooftiisaa la dhisayay ya qalfoof ahaan uu u dhisan yahay waagii oo gumaysigana saas oo kale u ahaa. Masalan hadda madaxtooyo weligeed waa jirtay, baarlamaan weligiis waa jiray 60kii ilaa hadda, gumaysiga kore wuu jiray. Garsoor madax bannaan waa maqashaa, buwaagtay ku qoran tahay, meel walbaa laga sheeg.
Laakiin nuxurkaa kala duwan.
Waa qalfoof waay.
Mise nuxurka isku mid u ahaa?
Structurekii aa lagu mashquulsanya ama haddii kale koraa wax laga soo dhisoyaa, wax hoos u daadegsan maaha. Laakiin hadda mawduucan aan ka hadlayno waxaa waaye, maadaama nidaamka dowladnimada iyo shacabka la rabo in la isku xiro, waxaa jira hay'ado safafka hore ku jira oo dadka la dhiilgaray.
Waa u geli doonaa. Waxaan ku soconaynaa taariikhda intaana ka bixin taariikhda ay leedahay dowladnimada iyo xiriirka shacabka Soomaalida ka dhexeeya. Waxaad ka hadashay gumaystihii, nidaamkii laga dhaxlay inay Soomaalidu la wareegtay 60kii. Taa taariikhdaas marka maxaan ka ognahay lafteeda? Maxaa dhacay? Maxay dadkii u aqbali waayeen dowladda? Waxaan ogeyn marka ugu dambeysana in la inqilaabay dowladdii rayidka ahayd oo askar ay la wareegeen xukunka, askartii kadibna dowladnimadii burburtayba. Marka taariikhdaa bal maxaan ka ognahay?
Horta ayaanlow qaab oo waxaa yani qaab si dadku u fahmi karaan si aan rabaa inaan u dhiga nidaamyadii isxigay 60kii ilaa 69kii, dowladihii madaniga ay jiray qaab ahaan structure ahaan saa sheegay qolfooftu way dhisneyd, laakiin dadku weli lagama shaqeynin in dadku la dhexgeliyo ama macno loogu sameeyo in dadku ay nidaamku aqbalaan ama dhex galaan. Marka saddex qaabaan rabay inaan ku cabiro anoo aan u akhrinayo xilligii Ha, taariikhda, xilligii madaniga, xilligii militariga haddaan joogo.
taariikhda ka hadlaysa.
Ani ahaanteeda saddex nidaam oo dowladnimo oo waxaan jira aan rabo inaan fasiro. Mid waxaa waaye dowladnimo dansan oo aan hal abuur lahayn oo fadhiid ah oo waxa la yidhahda ii sheeg horumar iyo aan ka shaqeynin, iska dansan, iyo nidaam dowladnimo oo xanaaqsan, kibir, isla weyni, waana nidaamyada ay ku shaqeeyaan nidaamka dictatorka militariga kugu soo dhacay markaa aragto waxa la yirahda ii sheeg caburin iyo kibir iyo ii sheeg iyo nidaam saas. Nidaam kale waa midka aniga aan raba hadda in laga shaqeeyo oo aan raba aan jeclaan lahaa in la aado oo la dhaho dowladnimo faraxsan oo shacabkeeda weji furfuran kusoo dhaweyneysa xafiisyadeeda marka la tago.
Firfircoon.
Firfircoon. Waa la socotaa oo yani customerka ama waxa la yidhaha macaamiisha waxa ugu fiican ama communicationka ugu fiican waa smiling.
Marka dowladnimo faraxsan oo firfircoon.
Waa la socotaa shaqaalaha Waxaa loo tababaraa in markuu qof ku yimaado u adeegaysa waa inaa u qosashaa nooc ka mid ah. Saasoo kale waxaan rabnaa dowladnimo marka shacabku ay xafiiska adeeg ka doontaan, shaqaalaheedu ay qosli karaan, smile samayn karaan, faraxsan, happy ah. Marka ayaan saddexda nidaam aan hadda sheegay, dowladnimo xanaaqsan, kibirsan, waxa la yidhaha ii sheeg caburin ku shaqaysa, waa tii militariga ah. Waa soo aragnay, waa soo shaqaynay, dadkuna farahay uga gubteen oo waxa la yidhahda meeshii ay waagii gumaysiga meeshii ay ka taagnaayeen meel kasii daran ay ka istaageen. Waana sababta ilaa hadda keentay in dadku weli ay nidaam dowli ah ama wax kasta oo magac dowladeed wata aysan weli aqbalin.
Marka waa ka shakisan yihiin.
Waa shaki badanaa jira.
Shakigaana taariikhdaa keenaysa.
Waana waxyaabihii uu talaalay nidaamkii militariga ee kacaanka ah.
Taariikhdaana keenaysa shakigaas dowladnimada laga qaaday.
Waana caqliyadda askaraynta welina waa nugu dhex jirtaa nidaamkan haddaa fiiriso.
Maxaa dowladdii rayidka ahayd lagu diiday marka? Tii rayidka ahayd ee lasoo maray
Midii rayidka fiir, midii rayidka waa midda aan ku macnaynayo dowladnimo dansan, mid dansan, hal abuur ma jirin. Waqtiga waana loo cudur daari karaa, waxaa keenaya dadkii xilligaasi labada nidaam, labadii ra'iisul wasaare oo isbedelay ama madaxweyne Aadan Cadde xilligiisii, waa markaasaa bilow lahaa. Waa la socotaa raggii dhalinyarada ahaa waagaas kacay, nidaamka galay, waqti badan ma helin. 9 sano kadib waa dowladdii militariga kala wareega.
Marka wixii laga filayay bay ka jawaabi
waqti ma helin. Laakiin ma jirin hal abuur, ma jirin, dansanaan badanaa jirtay, shacabku xiriirka ula lahaa aad u liitay. Ayaga kor maba soo dhaafinba nidaamka dowliga dhexdoodii.
Ayaa is haystay, waa la socotaa.
Marka wixii laga filayay kama jawaabin marka.
Hoos uma daadegin.
Dadkii ma
30kii sano u dambeeyey oo hadda aan kufaakacaynay oo nidaamka dowliga aan dhisaynana, ilaa hadda waa la fahmi laaya nidaam dowladnimo ee aan u baahana maxay tahay. Nidaamkan hadda haysanana koraa laga soo dhisay, koroo dadka uga imaanaya. So waxaa arkaysaa dastuuraa maqlaysaa koroo ka yimid, waxaa arkaysaa nidaamkan federaala maqlaysaa koroo ka imaanaa, waxaa maqlaysaa waxa la yidhaahdo, ii sheeg, hanaankan maaliyadda hadda cusub oo socda waa IMF iyo World Bank hadda ay kor ka riixayaan. Marka weli waxaa la la'yahay in nidaamku meeshii ahayd in kor laga keeno, waxa la rabaa bottom up, in hoos laga keeno, waana meesha hadda ay wax ka qaldan yihiin. Waa markaan dhahayay nidaamka dowlad dhiskeena ama mashruuca dowlad dhiskeena waa jiis, wax badanaa ka qaldan, waana qabyo. Wuxuuna qabyo ka yahay dadkiyaa ka maqan, shacabkii iyo waxa la yidhahday dowladnimadii isku keenistooda, hay'adihii ahayd inay ka shaqeeyaan ayaan hay'adihii ahayd inay ka shaqeeyaan isku keenista, marxabeynta, isjeclaysiinta, isku xirista ee waxa la yidhahda, ii sheeg, ama heshiisiinta, si kala haddaan dhaho, heshiisiinta shacabku iyo Nidaamka dowliga ah, hay'adihii ka shaqeyn lahaa ee safafka hore jiray, hay'adahaas ilaa hadda reform laguma sameyn.
Nidaamka iyo shacabka. Waay, qofka waraysigan dhegeysanaya wuxuu isweydiin karaa, Xasan Mudane, in la isweydiiyo haddii dowladdii rayidka ahayd dadku ay u dumiyeen oo taariikhdeeda la ogyahay inay wax qaban weyse oo dadku ay xamaasad iyo waxqabad iyo firfircooni ay waayeen, askar ay xukunkii la wareegtay oo askartaa laftooda waqtina wax qabteen oo dadkii ay xamaasad iyo guubaabo iyo wax ku dhiseen, inkastoo gacan shisheeye xoog la ay helayeen oo mataqaanaa ninka la yidhaahdo Ruushka uu u furay jeebka.
Aad iyo aad.
Haddana markii dambe iyada lafteeda fadhiiday noqotay oo waxaad ogtahay taariikhda waxaa ku jirta mar xataa kacaanka inta laga daalay la yiri laba kaclayntii la bilaabaya haddana si mar kale energy loo geliyo. Waxa laga dhaxlay inay burburto oo dadkiina ay dowladnimadii dib dambe isku aamini waayaan. Marka nooca dowladnimada hadda laga shaqaynayo, ma tii kacaanka, ma tii rayidka ahaydba? Labadaba taariikhdooda aan ognahay dadku inay diideen. Nooca dowladnimada la dhisay maxaa ku macnayn karnaa?
Horta nooca horta wareeraa jira. Qaabka loo qaabeeyey nidaamkan hadda aan ku dhaqmayno federaalka ah iyo shuruucii iyo hay'adihii dowliga ahaa oo dib loogu laabanayo waa mixed, waa isku dhex jir. Tusaale ahaan, dhaqankii ama caqliyaddii askareynta ee kacaanka weli waa nagu dhex jiraa. Hay'ado badan oo weli aan la bedelinaa jira oo reform aan lagu sameyn oo ciidanku ay ka mid yihiin, qaybaha kala duwan oo ciidanku weli reform laguma sameynin.
Maxaad ka wadaa reform laguma sameyn?
Macnaha isbeddel laguma sameyn sharci ahaan iyo waxa la yidhaha structure ahaan iyo dhaqan ahaan laftigeeda, xitaa nidaamka dooliga, dhaqankii kacaameynta iyo dhaqankii ahayd amar ku taagleynta iyo amar bixinta. Haddaaya markaan ka hadlaya ayaan le oo aan dhahayay waxaan u baahannahay dowladnimo, waxaan u baahannahay dowladnimo faraxsan oo dadkeeda farxad siisa, oo dadkeeda heshiis la ah, oo dadkeeda waxa la yidhahda aqbalsan yihiin, oo dadkeeda jecel yahay, oo dadkeeda u adeegaysa. Taas marka cagsigeeda waxaa waaya dowladnimo xanaaqsan oo dadka amar ya ha dul dhigaysa oo waxa la yidhahda, ii sheeg, qofka ciidanka ah uu wax kasta gacantiisa ku wato.
Oo askartu xoog badan tahay. Waay. Laakiin sharciyada ciidanka inta laga warqabo, Xasan, sharciga hay'addii ugu darnayd ee dadka lagu caburin jiray ee NISA ama NSS, sharciga loo sameeyey sooma waa ka duwan tahay sidii hore markii ugu horreysay taariikhda?
Ha, laakiin fiiri, sharci waa samayn kartaa, laakiin waxaan ka waa habdhaqanka, waa behavior iyo mentalityga, yani waxa la human agency, because sharci waa samayn kartaa, structureka waa yaalaa, laakiin Yani humanka ama dhaqanka waxay dhahaan ayaan af Ingiriisi waxay ku dhahaan, afka cilmiga siyaasadda waxay dhahaan waxa la political culture, dhaqanka siyaasiga ay jira ama meesha laga biyo daaranayo, laga biyo cabayo, waa dhaqankii militariga ee kacaanka ahaa.
Dhaqanka. Waay, waxaad wadda marka kaa waa jira weli.
Hawaanad kaas wuu jira.
Nidaamka ku dhex jira.
Marka kaas wuu jiraa, marka dhaqankiyaa jira oo dhuuxii iyo dhiiggii ah aan dhehayna marka. Marka labadaasa isdhexgalayo, is aroosay oo dhowr iyo 20kii sano u dambeeyay la isku dayay in la isku meheriyo. Marka waa isdiidan yihiin, marka isma qaadanayaan, because nidaamkan federaalka ah iyo shuruuc iyo sharciyadan oo la cusboonaysiiyey oo laakiin lagu dul dhisay nidaamkan liberalka ama liberalismka ama waxa la yidhaha free marketka, suuqa xorta ah, oo lagu dul dhisaya ya ama capitalism waxay dhahaan hanti goosadka Ya fikradda hanti goosadka lagu dul dhisay iyo qalfooftan oo dib ugu laabanaysa nidaamka kacaanka iyo waxa la yidhahda hanti wadaagga, Scientific cilmiga ku dhisan iyo militarinimada ku dhisan ee caburinta ku dhisan oo sharciga qofku ka bilaada, qofku ka dhamaada, uu ku dhamaada ayaan nidaamkaas markaa fiir.
Ha.
Marka labadaas nidaama isku dhex jira oo marka nidaam mashruuceena dowlad dhiska qaabkaasuu ku socdaa.
Marka Waay.
Marka aniga doodeeda marka waxay tahay ayaan si midaan kacaameynta meesha looga saaro, waxaa loo baahan yahay in reform badan la sameeyo, gaar ahaan human agency ama civil servant, waxa shaqaalaha dowladda, waxa la yiraahdaa siyaasadda, waxa la yiraahdaa siyaasiyiinta, in lagu sameeyo reform.
Marka maxaa Waay.
Sidoo kale shacabka laftigiisa xitaa, si shacabka weli waa shakisan, weli waxaan u maleeyaa meesha in tusaale ahaan oo kale qofka oo muwaadinka marka hore inuu waxa la yiraahdaa adeeg dowladnimaha markuu raadsanayo, haddii sidii waagii 1980skii, 86, 85kii markii kacaanku uu dadkiisa cunayay, ya sidoo kale haddii weli dhaqankii hadduu jiro, qofki weli waa shakisan yahay.
Marka taa
Soomaalidana waxay dhahaan maamaada maxay ayaan le dab qofkii ku gubtaa qof dee qof 86dii 86dii wixii oo dhacaya, qof oo wax dhaqankii jira qof weli arkaya misleedaa dowladnimadu jeclaana.
Marka maxaa keenaya shakigaas? Ma ku gubtaa dambe bariis ka naxa. Waay. Xasan, hadday ogolaato waxaan ku weydiin lahaa, haddiiba aad leedahay nidaamkii dowladnimada hanaanka aan dhisayno waxba kama duwana wixii horey aan u soo aragnay, oo aad leedahay weliba kii nidaamkii kacaanka ku jira, maxaad ku macnayn lahayd markay timaado shaqaalaha rayidka ah iyo siyaasadda, ciidanka iyo siyaasadda, maxaad ku macnayn lahayd?
Walaa horta ayaan le waa mawduuc horta aad u ballaaran haddii la yiraahdo ciidanka in because ciidanka mar kasta waa ka hay'adaha oo ciidanka ah way ka duwan yihiin hay'adaha kale oo madaniga ah. Marka mawduuc aad u ballaaran waaye, laakiin meesha aniga aan u socday pointigay waxeed ayaan oo ay tahay in xitaa ay tahay in wax laga barto oo wax laga fahmo oo u baahan in baaritaan badan laga sameeyo, cashirna aan ka qaadano, weliba ay tahay xitaa in la dhaqan geliyo, because ani qaacidaan wadaa inaan xal problema maanta ka sheekeyna soo inaan wax xalinaan rabnaa.
Ma waa la gaaraya, laakiin tan lafteeda aad ka hadlaysay problemka jiro oo aad leedahay weli kacaanigaa jira. Tusaale kama soo qaad dowladdii kacaanka marka laga hadlo, ciidanka ayaa ahaa siyaasiyiin oo gobornatooriyaasha gobolka saraakiil ay ahaayeen, korneylo iyo waxay dowladda dhanaba ahaydba dowlad siyaasadeed. Shacabka, gaar ahaan shaqaalaha dowladdu, siyaasadda kama marnayn oo waxay u sacabtumayeen nidaamka. Hadda markaan kuleeyahay marka ciidanka, weli ciidanka Soomaalida iyo siyaasaddu ma isku jiraan? Shaqaalaha rayidka ee xafiisyada dowladda ka shaqeeya iyo siyaasadda weli ma isku jiraan? Marka maxaad ku tilmaami lahayd taasaan rabaa.
Horta haddii isbarbardhig aan sameyno waagii kacaanka iyo hadda, farqi weyn aa u dhexeeya. Waagii kacaanka waxaa laga yaabaa nin generaal ah asagoo generaalnimadiisa iyo darajadiisa wato inuu dharkiisa asoo wato inuu asagoo wasiira xafiiska ku fadhiyo. Waxaa laga yaabaa asagoo oo ciidanka ka tirsan asagoo DJ ah oo agaasimo guud inuu fadhiyo. Hadda maya. Hadda xoogaa waa kuu sheegay nidaamkii ahaa, yacni ii sheeg liberalka ah ama waxa la yidhaha ii sheeg hantigoosadka ah ama nidaamkan dimuqraadiga ah, nidaamkaasaa la qaadanaa oo ah qofku markuu rabo, qofku markuu ciidan yahay waa ciidan, ciidankana waa ka madax bannaan yahay hay'adaha kale ee madaniga ah, siyaasaddana waa ka madax bannaan yahay, waayo sharciyaa dhigaya soo maha aan u ogolaan. Haddii marka qofka taliyaha ciidanka ama ciidan ka shaqeeya hadduu rabo damac siyaasadeed ama rabo inuu xildhibaannimo aado ama inuu rabo inuu wasiirnimo qaato, waa inuu iska soo dhigaa ciidankii dharkii, waa inuu iska soo dhigaa, waa in kursigii uu wax la yidhaha ii sheeg ama darajadii ciidanimadii uu wato waa inuu meel kaga soo tagaa, waa in asagoo madani ah, ya asagoo madani ah oo qof caadi ah oo dhar tuutana aan wadanin, wax la darajadii iyo ciidankii wixiina ka ya shaqadii ciidamadana ka soo iska soo casilay, kadib uu kursigii soo raadsaday. Horta nidaamkaas hadda qaadan waa fiicannahay, meel fiicanaan soo maray, laakiin waxaan ka hadla waxaa waaye mentality, waxaan caqliyaddii aan ka hadla aniga, caqliyaddii aan ka hadla.
Laakiin shaqaalihii ka war, shaqaalaha dowladda siyaasadda ma ka shaqeeyaan oo xisbiyada ma kala taageeraan, aragtida ma taageeraan, dowladda ma difaacaan oo shacabka ma ka xigsadaan dowladda?
Maya, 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 taas maya, maya, maya.
Waxbaa saameyn ku leh weli.
Haddaan kuu sheego ku celinaa, waxaan ku dhahay dhaqankii Siyaad Barre ee kacaanka ahaa ee militariga ahaa ee caqliyadda militariga ku dhisnaa iyo nidaamkan cusub ee dimuqraadiga ah ee federaalka ah ee qalfoofta isdhexgalay way is arooseen. Saa haddaan sheegay dhowr iyo 20 sano waa isla joogaan, laakiin wax sii wada socon kara maaha. Because ma isqaadan karaan. Waa marka meesha anaka aan rabno in isbeddelka uu ka dhaco, ya hadda nidaamka dowladnimada qalfoofteeda way fadhiisanaysaa, laakiin meesha rabo inuu isbeddelka ka dhaco waa human agency, waa shaqaalihii shaqaynaya, waa dhaqankii meesha yaalla, waa caqliyadii aan rabaa in la bedelo, reform lagu sameeyo. Waa meesha aan rabo inaan u galo marka halka markay timaado.
Xasan, marka yaa fahamsan? Ha, waa ogolaysaa fahamkaas marka laga hadlaayo, maxay tahay sababta loo fahamsiin waayo dadka inta aan dowladnimadaba laga shaqayn dhismaheeda Ujeedka dowladnimada loo dhisaayo iyo wacyiga, maxaa wacyigelinoo dadka la siiyey? Maxayse dadka og yihiin nidaamka dhisan ee waddanka ka jira?
Horta markay timaado ka warhaynta dadka, waxaa dowladnimada ka socda aad ay u yartahay. Waa meesha hadda aan ka hadlayno, mawduuceena hadda aan u fadhino waay in dadku uu la socdo waxa la informationka ama siyaasadda ama dowladda meesha wax maraysa iyo waxa la yidhaha nidaamka oo mashruucan dowlad dhiska ah meesha uu wax mara, dadku inay ka qayb galaan. Saa ula socotana qaladaadka waxaa keenaya nidaamkan dhismihiisaba korow ka imaanaya. So marka waxay fiicnaan lahayd weliba ay tahay in waxa la yidhahdaa waa laga gaari karaa, weli dadku waa lasoo gelin karaa in waxay hoos ka bilowdaan. Hoos waxay ka bilaabaan dadka in mar kastoo wax la qabanayo dadku ay qayb ka noqdaan, laga qayb geliyo. Waa la socotaa dhaqankii hore ee Soomaaliga ahaa, intaan la keenin nidaam, intaan wax la xalin, intaan wax la sameyn, geed hoostiisaa la fadhiisanaya. Qof kastoo wado maraya waa fadhiisanaya, wuxuu ku darsanaya ra'yigu ku darsanaya. So marka sidii oo kale marka in dadku ay qayb ka noqdaan ee la socdaan. So marka waxaana keenaya qaabkii wax ku socdaan koray wax ka imaanayaan, ma ahane wax hoos ka imaanaya ma jiro. Waa meesha hadda aan u fadhino aan leenahay war dadku si dowladnimada loola heshiisiiyo, waxaa jira hay'adaha u dhow isbeddel ha lagu sameeyo.
Aan ku bilowno marka hay'adaha aad is leedahay asal bay u yihiin ama saldhig bay u yihiin dowladnimada ee la rabo inay dadka u dhowaadaan, maxaa ka mid ah iyo shaqooyinka laga rabo?
Ayaanlo, waa su'aal aad u fiican waay. Waa meesha nidaamka mashruuceena dowlad dhisidda oo hadda aan wadno, waa meesha aan ka tagna waay oo la dayacay oo cid isku shuqlisan aysan jirin, waxna aan laga qaban oo ilaa hadda oo dayacan. Waxaa jira, Ayaanlow, hay'ado waxaa jira si maalinla ah ya safafka hore ku jiro oo si maalinla ah ula macaamila qofka muwaadinka ah. Marka hay'adahaas haddii wax laga qabto oo shaqo sax laga qabto oo dadkii mudnaa la geeyo, ya oo dadka ugu mudan la geeyo, dadka ugu akhlaaq fiican, ugu laxaw iyo dareen dowladnimo ku jira, ugu aqoonta fiican in la geeyo ay tahay, dowladnimadii dadku ay isjeclaan lahayn. Tusaale yar waxaan ku siinaa tusaale yaraan ku siinaa.
Waa kuwee kuwaas?
Ana hadda hooyaday haddii dowladnimada wax uga baahato, ma u malaynaysaa madaxtooyada inay aadayso ama wasiirka maaliyadda inay is arkayaan ama waxa la yidhahda madaxweynaha inay is arkayaan ama ra'iisul wasaaraha? Maya, ma gaari karaan. Laakiin waxaa jiro meel ay dowladnimada iska arkayaan ya qofka muwaadinka. Waxaa ka mid ah hay'adaha safafka hore ku jira ee adeega dowladnimo bixiya, waxaa ka mid ah saldhigyadaa ka mid ah, waxaa ka mid ah xarunta degmadaha ka mid ah, maxkamadaha heer degmaa ka mid ah, maxkamadaha heer gobolaha ka mid ah, CID a ka mid ah, waxaa ka mid ah ii sheeg meelaha laysinka laysinada lagu bixiyaa ka mid ah. Hay'ad kasta fiiri ah oo safka hore ah oo adeeg bixisa muwaadinka is arkayaan. Hay'adahaasi safka hore ku jiro adeega bixiya, dadka ugu fiican haddii loo xuli lahaa oo weliba fahansan meesha dowladnimada laga bedelaya inay meeshan tahay oo fiican, dadku way jeclaan lahayn.
Marka dadka waxa lagu xulaa aqoontooda mas tababaray u baahan yihiin?
Ayaan arrin kale
Hadda waa jiraan, soo maaha?
Fiiri, laba arrin Maya, laba arrin bay u baahan yihiin.
Tababar baa ka maqan.
Way jiraan, tababarna way u baahan yihiin. Dad cusub oo waxa la yidhahda aqoonteedii iyo cilmigeedii ugu akhyaarsan ayaa hadda dadka ugu macquulsan oo khatarta ah oo aqoon walba sheeganayaan, hay'adahaas ma raadsadaan, wasiiray ka bilaabayaan ya iyo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne. Laakiin meeshii ummadda laga bedeli lahaa meeshaas ma meeshii shaqada u baahna, shaqada dhabta ah meesha ayaan u baahan reform laga sameeyo.
Waxaad leedahay, Xasanow, meelaha ay iska arkaan dowladda iyo shacabka, daaqadday iska arkaan, meelahaas dadka jooga maxaa lagu xulaa?
Ha ha. Horta xulista intaan gaar ayaanlo hadda laftiga dadaa jooga, soo maha? Dadka joogo waxay u baahan yihiin aqoontooda in la dhiso. Waxaa jira horta xirfad oo muhiim ah, ayaanlo. Xirfad waxaa jirta oo ah xirfadda ugu sarreysa oo qof bini aadan ah oo yeesho, waxaa la yidhaha emotional intelligence. Emotional intelligence waxaa waaye in adigana dadka kale ya waa adeegay, soo maha? Adeegaa tahay, muwaadina waa adeega.
Waa dareen caqli la weyn.
Marka Marka waa in aad ha waa in marka ha marka muwaadinkaasi shucuurtiisa waa inaad dareemi kartaa adiga, adigana aad iska warhaysaa oo controli kartaa emotionkaaga.
Dareen caqliyaysan waa inuu jiraa.
Qofka kaloo muwaadinka ah u adeegaysidna caadifadiisa iyo dareenkiisa waa inaad dareemi kartaa. Tusaale yar, waa shaqaynaya, muwaadinaa tahay, maya, shaqaale dowladaa tahay, muwaadiniina u adeegaysaa, ya waa u adeegaysaa. Qof xanuunsan, qof waayeel ah, waa yani shucuur waa inaad dareemi kartaa shucuur ah, soo maha? Qof oo muwaadinoo lagu xadgudbayo waa inaad danqan kartaa, wax u samayn kartaa. Marka emotional intelligence waa muhiim marka adeega la bixinayo. Haddaay markaan dhahay dib ay ugu laabanaysaa dowladnimo marka maya Ayaan leh dowladnimo faraxsan markaan dhahay waxaan ula jeeda marka aad xafiis dowladeed saa usoo gasho.
Marka layskuma naxariistaa leedahay, meeshaas.
Waa taqaanaa shirkadaha waaweyn ayaa la wadamada Yurub ku nooleedahay, bangiyada iyo meelaha adeega bixiya ama dowladnimada laftigeeda adeega la bixiya ama isbitaalada, waxa ugu horeeya albaabka lagugu soo dhawaanaya security waxaa kamid ah smiling, welcome, soo dhawow, imaaw. So ayaan waxaad dareemaysaa waxa la yidhaha dignity, in lagu karaameeyo, lagu sharfay. Shacabka Soomaaliyeed ayaano waa dadka keli ah ee kalsoonidooda la kasban karo. Aad u sahlanta, hal arrin besay rabaan, sharfid besay u baahan, in la sharfo, la karaameeyo. Marka ay dowladda adeeg usoo doonanayaan keliya, haddii dadka ay la kulmaan sida waardiyihii albaabka taagnaa ya oo askarta ahaayeen ilaa gudaha markay galaan oo dadkii shaqaali ahaa inta u dhexeysa dadka jooga, haddii la dhiso tayadooda oo emotional intelligencegooda, communication skillkooda kor loo qaado, dadka leadershipka oo topkana, dadka ugu mudnaa ee ugu caqliga badnaa ee ugu fiicnaa ee dareen ku jira ee dowladnimada ya dareen kaga jiray ka go-an tahay. Madaxduna markay saas tahay, shaqaaluhuna ay emotionkooda iyo ay dhisan tahay, emotional skillkooda iyo I mean emotional intelligencegooda iyo communicationkooda ya xirfadooda aqooneed markay dhisan tahay iyo macaamilka ya markay dhisan tahay oo qofku markuu meel tago oo si fiican kursi loo dhigo maya, oo kursi loo dhigo.
Aadaan ku fahmaya, sharaxaad dheer aad bixinaysaa. Laakiin waxaa muhiim inaan googoosano warka, wax isweydiinaa muhiima. Xasanow, markaad leedahay dadka hay-adaha u dhow iyo meelaha dowladnimada laga arko ee ugu dhow ayay dadku ka dideen oo aan xiriir badan la lahayn, maxaa keeni karay kula tahay marka dowladnimada laga shaqaynayo muddo dheer inay weli dadku kalsooni darro qabaan? Maxaa keeni kara?
Dee, yani waxaa keenayaa hadda soo kuma dhihin nidaamka hadda aan dhisanayno oo dhowr iyo labaatan ku socdo waa nidaam madaxu ku taagan yahay, koraa laga soo dhisaya, intaana laga dhisayaan, halkaana laga dhisaa. So mashruuc waxa la qarashka lacagta ugu badan intaana lagu bixinaya, laakiin meesha shaqada ay ka socoto waa gacmihii iyo lugihii, waa hay-adaha safafka hore jira. Haddii marka annaka ila dowladnimada annaka iskale sooma, haddii marka ay madaxdu fahmi lahaayeen ama siyaasiyiinta fursadda u helaya xukunka inay tagaan hadday fahmi lahaayeen, meeshaas waa meesha dadka laga waxa la yidhaha kalsoonidooda lagu kasban karo, meeshaas waa meesha wax laga bedeli karo. Qofka ugu aqoonta badan, aqoon muhiim ah, skill, xirfad, dareen, laxaw dowladnimo, waxa la yidhahda ii sheeg akhlaaq, waxaan ka hadlaya waa akhlaaq iyo dhaqan ayaan iyo mentality aan ka hadlayna, attitude. Dadka noocaas oo kale haddii hay-adahaasi la geyn lahaa, laga wada safi lahaa ya shaqaalihiina tababar joogtaa la siin lahaa.
Aad iyo Waxyaabaha taariikh ahaan dhacay ee keenay dadku inay dowladnimada ka didaan waxaa ka mid a meelahaad ka sheekeynaysa. Maxaan ka ognahay waxyaabaha jira hadda ee aad sheegi karto oo keeni kara in dadku ay dowladda u dhowaan waayaan? Maxaa jira hadda taariikh ahaan ood ka warhaysaa? Saldhigga booliiska hadday noqoto, isbitaallada hadday noqoto, goobaha dowladda hadday noqoto, qofka shacabka ee Soomaaliga access ma u leeyahay meelaha inuu tago?
Horta ayaanlow, hal arrinaa horta aad u jeclaan lahaa inaad samayso inta hadda waddankaa joogto. Waxaa aad u jeclaan lahaa, waxaa jira waxa la survey opinion ama waxa la yidhaha survey research ama waxa la opinion poll oo ah dadka ay waxa la yidhahdaa hay-adahaasi aaday adeeg u doontay, in aad su-aalaha inaad weydiin karto, wareysan karto, dhihi karto maxaa la kulantay. Marka wax way kaaga sheekeyn lahaayeen qisooyin kala duwan oo aad u yaab badan, kuwa waxa la yidhahda aad kuu naxdin gelinaya. Waxaa laga yaabaa kuwa badan oo si fiican waxa la yidhahda adeeg fiican loo qabtay oo ayagoo faraxsan oo happy ah, because ma ogtahay wixii dhan wada negative maaha ya cases oo positive aa la kulmi kartaa, laakiin anaka kuwa positive ka u baahana. Hadda markaan ka sheekeynayno waxyaabaha oo qaladaadka iyo negativeka, macnaheeda ma xumaan maaha, waxay tahay boogta Ha boogta halkaas waaye.
La wanaajiyo.
Daawadana maxay tahay? Meeshaasaa la rabaa inuu isbedel ka dhaco. Meeshaas waa meesha wax laga bedelo.
Taladaada marka maxaad ku gabagabayn lahayd? Talooyinka aad hayso aad isleedahay waa muhim in la maqlo, laba dhinacba, shacabkuna inay maqlaan, dowladduna maqasho, si la isugu soo dhawaado.
Ha, ani meeshaan aan taladan soo jeedana waxaa waaye hay-adahaasi safka hore ku jira aad u badan yihiin oo dadka adeega siiya oo dadka u dhow oo dadka la falgala oo waxaa la yidhaha taraafikada waddada taagan xitaa ayaan laga tegin. In la dhiso, aqoon ahaana la dhiso, akhlaaq ahaana la dhiso, skillkooda, xirfadooda la dhiso, ayaka laftigooda ay dareemaan dowladooda inay invest maalgelin inay ku sameynayso, in la maalgasho dadka noocaas oo kale oo aan la dayicin oo dadka aan lagu fasixin.
Mar walba xirfadooda kor loo qaado.
Kaas waa mid. Waxaan ka hadlaa waa dadka in hay-adaha laftigoodana shuruuc iyo isbedel iyo nidaam in lagu sameeyo. Dowladda hadday mashaariic fulinaysa, in hay-adahaasi ay dhinacaas inay la aado, waayo waa meeshu ay iska galaan dadka iyo dowladnimada. Marka aniga taladeed taas waaye. Waxaan kaloo talo ku bixin lahaa Hal meel in lagu tijaabiyo, wax kasta in la iskugu geeyo. Adduunka ma ogtahay tijaabo ku socdaa.
Waay.
Markaa rabti inaad wax cusub aad keentid, markaa rabti inaad isbeddel samayso, waa inaad meel ku tijaabisaa. Deegaanka ku xiran xaruntaasi ku xirnaa in la weydiiyo su'aalo la dhahay: maxaa iska bedelay, sidee layla macaamilay, sidee lagugu adeegay, karaamadaada iyo sharafkaaga ma lagu xadgudbay, ka waran sidii hore sida hadda, dowladnimada say u aragtaa? Ayaan waxaan aaminsanahay hal mid aaminsanahay ayaan qofka Soomaaliga ee muwaadinka ayaan hal shay bas u baahan yahay, waa karaameen, sharfid, si fiican in loogu adeego.
Aad iyo aad.
Ayaan qofka Soomaaliga dowladnimadiisa asaa jeclaanaya, ma didaya, ma didaya.
Taa marka waa taladii guud ee bahasha.
Asaa jeclaanaya, asaa soo aadaya.
Qofka maxaa tala siin lahayd marka? Qofka muwaadinka maxaa isaga la gudboon, maxaa laga rabaa?
Qofku ha okay, muwaadiniinta laftigooda waxaan talo ku siin lahaa laftigooda siday xalku u arkaan inay qayb ka noqdaan, talooyinka ay haayaan cidda u dhow, xildhibaan hadduu kuu dhow yahay, ya taliyo ciidan haddaad xiriir la leedahay, gaarsii. Waxaa dhahdaa sidaan wax laga bedelo dheh, ya dadka xaafadda maaragta degmada iyo xaafadda, maadaama hay'adahani dowliga ay u adeegayaan, waa in dadka madaxda ah ay xiriir la sameeyaan.
Ma fududahay madaxda in la arko?
ay raadiyaan. Way sahlan tahay. Ha, saldhigga haddii la tago waa la heli karaa. Ayaan adiga xitaa haddaa saldhigga tagtid, saldhig walba aad tagtid, taliyaha waa tegi kartaa. Marka dadku shacabka ah iyo dhaqanka iyo dadka deegaanka ah iyo waxa la yidhahda dadka jooga saldhigga ama degmada ama jooga hay'adaha kala duwan ee adeega u qabta, maxkamadaha heer degmo ah, inay isku xirmaan oo dadkuna ay raadiyaan, ay talo wixii tala ah oo ra'yi ah inay gudbiyaan laftigooda, inaysan la aamusin, ya inaysan la aamusin.
Xafiisyada marka dowladda ee deegaanada iyo degmooyinka waa la tegi karaa? Dadku waa tagaan?
Waa la tegi karaa, ha.
Oo dadku hadday tagaan marka maxaa problemka jira u yahay?
Ayaan waa markaan ku dhahayo macnaha waa markaan ku leeyahay waxaa jira waxyaaba ani aan kaaga sheekeyn karin. Waxaa jira waxa la living experience. Living experience waxaa waaye qof kasta waxa ku dhacaya asaa la nool. Sheekooyin badanaa maqlaysa ayaan leh oo ah xanuun iyo farxad. Waxaan kaloo aan fursadda anoo ka faa'iidaysanayaan waxaan u sheegayaa ama shacabka Soomaaliyeed markaan kasoo tago siyaasadda dadka ka shaqeeya oo madaxda ay tahay iyo qof kastoo hadda kuwa soo socda madaxda noqon doona, annaga shacabku waxay u baahan yihiin dowlad faraxsan oo dadkeeda farxad siisa, u adeegta, smiling, u smile garaysa, karaameysa sharafkooda, waxa la yirahda ii sheeg, intaasay dadku u baahan yihiin.
Laakiin dadku si furan ma u hadlaan? Waxaa la yidhahdaa in waxa la xalliyo waxa ugu muhiimsan dadku inay runta kuu sheegi karaan.
Ayaa lagu hadli karaan dadka, ha, way hadli karaan.
Xaqiiqda jirta waa ka hadli karaan.
Ha, maya, weli hadda aadaa loo oo dadku waagi hore ma jirin, ya raayo caamka dadka, ya dadka raayo caamkooda in la raadiyo waagi hore ma jirin. Laakiin hadda TVda markaa fiirisid, wax dhacdo walbo siyaasadeed markay dhacdo, dadka laamiyada jooga waa la wareystaa, way ka sheekeeyaan, waana sida saxda ahaydna saas waa.
Aad u
Taas markaan ku dhaha marka ayaan dadka in la wareysto aad u fiican waa lala
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Xasan Mudane ayuu ahaa oo daraasaynayay, macluumaadna naga siinayay dowladda iyo shacabku siday isugu soo dhowaan karaan iyo mushkiladaha jira ee u baahan in la xaliyo. Inta ayuu ku dhanyahay barnaamijkan. Barnaamijyo kale aan uga hadli doono hadduu Allah awoodule ogolaado, barnaamijyada qaybta ka ah dowlad dhiska waddanka iyo sida dadka Soomaaliyeed ay u dareemi karaan inay dowlad leeyihiin oo ay dowladooda gacan u siin karaan. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.